Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waayo, waa darsigii 15aad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuul fiqh. Wuxuu ku saabsan yahay almujmal walmubayan, oo ah dilaalaat alalfaad ayaynu ku dhex jirnaa, oo caamka iyo khaaska iyo waa min dilaalaat alalfaad, bal amarka iyo nahyiga iyo kuwii ka sii horreeyey xataa. Wlmujmalu buu uhi maa shaygii weyn yaftaqiru u baahan ila lbayaani caddayn. Walbayaanuna ikhraaju shay, shayga waa in laga saaro xayiz ilishkaali, ishkaal meeshii, oo ilaa xayiz itajali, caddaan meesheed loo saaro. Wlmubayinu huwa isagoo annasu weeyi, waa daliilka wax caddaynaya. Wannasuna maa lafdiga weeyaan laa yaxtamilu aan aqbali karin ilaa macna waaxidan, macno qura mooyaane, mid labaad aan ixtimaalinba marka wadcigiisa leego lugawigaa. Wa qiila waxaa la yidhi nasku maa kii weeyaan ta'wiiluhu tafsiirkiisu tanziiluhu soo dejintiisa weeye. Wa huwa nasku mushtaqun waa mid laga soo qaatay min manasati lcaruusi baa laga soo qaatay, gabadha caruusadda kursiga ay ku fadhiisato. Wa huwa minasadu alkursiyu weeye. Lafdigu marka la eego xagga tusinta macnaha uu tusinayo laba xaaladood buu yeeshaa. Xaaladda koobaad waa an yadulla calaa macnan waaxida laa yaxtamilu gayrahu, waa inuu tusiyo hal macne oo isaga mooyaane mid kale aanu tusin karin. Kaa waxaa la idhaahdaa annasu. Wamaa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida kaa uu yidhi weeye. Xaaladda labaadna waa an yaxtamila macnayni fa akthar, waa inuu laba macno iyo ka badan ixtimaalo oo luqa ahaan mid walba lagu fasiri karo. Fain ixtamala almacnayeyn calaa xaddin sawa fahuwa mujmal. Haddii labada macnoba uu aqbali kara iyo ka badan oo si siman uu aqbali karo loogu fasiri karo, waa mujmal baa kaa la idhahdaa. Wain kaana axadumaa adhar min alaakhar, labada macne lafdigu ixtimaalo haddii midkoodka kale uu ka xoog badan yahi oo tusinta lafdigani uu tusinayo labada macne midkood ayaa ka xoog badan tusinta uu tusinayo ka kale, faaraajixu ama aladharu waa aldaahiru baa la idhahdaa. Waalmarjuuxuna oo ka tusinta lafdigu uu tusinayo laga xoog badan yahayna waa almuawal, yani haddii kaa lagu fasiro waa muawal. Ida xumila cala almacna araajix waa aldaahir, waida xumila cala almacna almarjuuxna waa maxay? Almuawalu weeye. Marka mujmalka ayuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala, waxaana fiicnayd inay kuwa kale ka horeeyaan oo sida dilaaladu u kala xoog badantahay u kala horeysiiyo, oo annas ugu horeysiiyo, aldaahir, almuawal, kadib mujmalka uu sheego. Mujmalku markaa fi lugati alcarab almajmuuc baa la idhaahdaa, wa ujmila alxisaab ee jumica, xisaabta waa laisu geeye weeye. Almubhamna waa la idhaha mujmal, wa ujmila alamru, arrinkii waa la ijmaaliyey. Hada kalaamu mujmal ay mubham, waa kalaam mubhama weeye. Marka mubhamka iyo mujmalka waxaa caamsan mubhamka ayaa caamsan, oo kulu mujmal waa mubham, laakiin kulu mubham maaha mujmal maaha. Oo nin baad ku tiri tasadaq bihada dirham calaa rajul ama bihada shilin calaa rajul, shilinkan qaadoo nin ku sadaqadayso, kaasi waa mubham, waayo dee nin mucayana laguma sheegin, oo mutlaq oo dhami waa mubham. Laakiin mujmal maaha dee, waa ixtimaal kuma jiro laba macno oo kala duwan si siman uu ixtimaalaa kuma jirto. Waa hadal camalfalkii kugu filan oo nin wax la idhaha halkaa maraya haddaad u dhiibto khalaas, waajibki waad gudatay. Marka kulu mujmal waa mubham, walaysa kulu mubhamin mujmala.
Oo mubhamku yakfi fi lcamal, hadalka mubhamkaahi xagga camalfalka uu kugu filan yahy. Wa ama almujmalu falaa yakfi fi lcamal, hadalka mujmalkaahi xaggii camalfalka iyo fulinta kuguma fila. Istilaaxan mujmalkii wuu inoo fasiray oo wuxu uhi waa maa yaftaqiru ila albayaan, waa wax u baahan in la caddeeyo. Waxaa la odhan kara waa ma yaxtamilu macnayeyn aw akthar, laa maziyata liaxadiha cala alaakhar, wa allafdu almuxtamilu limacnayeyni faakthar, laa maziyata liaxadihima aw axadiha cala alaakhar. Waa lafdiga ama kelmadda laba macno iyo ka badan ixtimaasha, yacanaa ku fasirmi karta marka wadciga luqawigaa la eego, macnayaashaasoo midna ka kale aan waxba dheerayn, midna ka kale aan ka xoog badnayn oonu ka rajaxnayn. Maa laa yakfi waxdahu fi lcamalla waa la idhahdaa. Daliilka mujmalkaahi waa daliilka kelidii aan kuugu filayn inaad camal fasho. Iminka waa aqiimu salaata oo qura haddii lasoo dejin laha oo wakti la tukanayo iyo inta ragcadood la tukanayo iyo sida loo tukanayo midnaba aan la sheegi lahayn, wa aqiimu salaata salaad inaynu tukanno miyay inoogu filaan layn? Inoogumay filaateen, waa mujmal. Wa aatu zakaata baa lamid ah, waa mujmal, waayo camalfalkii inooguma fila. Oo xoole maxaa sake laga bixinaya, goorma laga bixinaya, intee markuu gaadho laga bixinaya, intee in leeg baa laga bixinaya, maxaa shuruud u taal, dee waxaasoo dhan wa aatu zakaata sheegi mayso. Marka adiladan kale ee caddaynaysa alamwaalu zakawiya iyo nisaabkeeda iyo shuruuddii bixinta zakada iyo ciddii la siinaya, waxaaso dhan haddaanu iman lahayn, wa aatu zakaata inaynu camal fallo oo masaladaa zakada aynu ku camal fallo inoogumay filaateen. Marka maa laa yakfi waxdahu fi lcamal waa la idhahdaa. Bayaankuna waa maxay? Waa ikhraaju shay min xayiz alishkaal ilaa xayiz atajali buu ihi. Waa shaygii in laga saaro meeshii ishkaalka iyo qarsoonida, ishkaal alkhafaa ilaa xayiz tajali, oo meesha caddaanta loo saaro. Marka albayaan mujmalkaa u baahan, saa awgeed buu dee raaciyey. Almujmalu muxtaajun ilaa albayaan. Albayaanku luq ahaan alduhuur walwuduux wey, waa muuqashada shaygu uu muuqdiyo caddaanta u caddaado. Istilaax ahaan macaani buu leeyahy bayaanku, yutlaq cala tabyiin, caddaynta lafteeda bayaan waa la idhahda. Marka dee waa ficlu mubayin. Nebigu calayh isalatu salaam fasiridda aayad uu fasiraa, ficilkiisaa fasiridda bayaan waa la idhaha, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Waxaa kaloo bayaan la yidhaahdaa addaliil aladi xasala bihi albayaan, daliilkaa daliilka mujmalkaa caddeeyey. Maala ficlu nabiyi lisalaa, samayntu rasuulku salaada sameeyey ee uu tukaday waa bayaan, oo dee waaqiimu salaata ayuu bayaaminaya o caddaynaya. Ficluhu fi lxajna waa bayaan liqowli llahi tacala walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka bayaan tabyiinka oo caddaynta oo ficilka mukalafka ah, de inuu aayaddii fasiro, inuu xadiidkii fasiro, fasiridiisaas bayaan waa la ydhahda. Waxaa kaloo bayaan la idhahdaa addaliil aladi yaxsulu bihi albayaan, wa hada alxadiidu bayaanu liqowli llahi tacala baad odhanaysa, ay mubayinun, waa mid caddaynaya. Marka musanifku isagu wuxuu ku socday ta hore oo bayaankii bimacnaa tabyiinkii oo ah ficil mukalaf buu ku fasiray, oo macnihii labaad oo albayaan oo bimacnaa almubayina, addaliil aladi yaxsulu bihi albayaan, isaga muu sheegin. Bayaankuna waa laba nooc, ama mubayanku mubayanun binafsihi iyo mubayanun bacda ijmaal buu uqaybsamaa. Mid iskii mubayan u ah, imika tusaale ahaan wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya, waa bayaan, waa mubayan, wax ijmaalo ka horreeyena ma jiro, iskii mubayan u yahy, yakfi waxdahu fi lcamal, waa mubayan. Iyo bayaanun bacda ijmaal, Nooca labaad waa bayaan ijmaal dabadi xaasila, oo imika maala kayfiyat salaa waa bayaanu xasala bacda ijmaal, oo aqiimu salaata baa horreysay, intaa dabadeed ayuu bayaanku yimi. Marka bayaanka halkan musanif ku sheegay waa albayaanu bacda alijmaal weeye, waa bayaanka ijmaal dabadi yimaada. Waa ka yidhi waa ikhraaju shay min xayiz ilishkaal, oo ishkaal iyo khafaa mujmalka ka dhashay baa horreeyey, kadib ayuu bayaanku yimi. Usuuliyiinta badankooduna aliidaaxu bacda khafaayin ama bacda ijmaalin ayuunbay bayaanka ku isticmaalaan. Tacriifkiisa waxaa ku jira kelimaad ka mida min alfaad almutakalimiin, qolada mutakalimiinta la idhaahdaa ereyada isticmaalaan, oo ereyga alxayiz. Alxayiz waa maxay? Waa alfaraaq, manaa waa meesha bannaan, makaan. Waa inagii dee caqiidada ku arkaynay in loo ictimaado cala nafyi binafyi tajsiimi wataxayuzi, soo ma? Marka alfaaddii eryaday mutakalimiintu soo dariyeen bay ka mid tahay. Marka waxay ahayd inaanu isticmaalo. Waa talabaade, bayaanku waa arrin macnawiya, waa amrun macnawiyun oo laa yuusafu bilistiqraar fii xayiz, inuu meel ku sugmo laguma sifeeyo bayaanka. Marka inuu bayaanka markuu qeexayo uu yidhahdo ikhraaju shay min xayiz alishkaal ilaa xayiz tajali, macnaa bayaankiibuu meel inuu ku sugnaado u sheegay. Bayaankuna waa arrin macnawiya, arrimaha macnawigaahina makaan ma yeeshaan. Dhinaca kale waa min alfaad almutakalimiin. Musanifka laftiisa kitaabkiisa Alburhaan wuu intiqaaday tacriifkan, wakadalika Alamudi kitaabkiisa Ixkaamu Alaxkaam. Ta kale nooc saynu horeba u sheegnay, bayaanku waa laba nooc: albayaan alibtidaa'i iyo albayaanu bacda alijmaal. Soo labadaas mu ahayn. Marka tacriifkan wuxuu shamlisanayaa un albayaanu bacda alijmaal ama bacda alkhafaa, oo albayaanu alibtidaa'igii hadalkii marka koowaade la yidhiba caddaa ma soo gelayo, kaasabaana dee shareecadu bayaan ay ku sheegtay. Marka ikhraaju shay markuu leeyahay, macnaa shaygii waa in la idhaariyo, ila waa macnawi waxaa laga hadlaya, wax la qaadaya maahe oo qol laga saarayo banaanka la dhigaye. Ikhraajka bimacnaa idhaar buu uga jeeda, idhaaru lafd. Xayiz alishkaalla waa sifati alishkaal, ishkaalkuna waa khafaa, sifadii qarsoonida in laga saaro oo ilaa sifati tajali, ilaa sifati aduhuur walwuduux loo saaro, sifada muuqashada iyo caddaanta. Wlmubayinuna bayaankii garanay, wlmubayinuna waa maxay buu ihi? Waa naska, ay addaliil aladi xasala bihi albayaan, daliilka uu bayaanku ku xaasilay ayaa mubayin la yidhaahdaa. Daliilku wuxuu noqon karaa qawli, waxaa kaloo noqon karaa maxay? Ficli. Oo albayaanu yaxsulu bilqowl wa yaxsulu kadalika bilficl wa yaxsulu bitark, tarkiga laftiisana ku xaasila. Waayo dilaalaat lalfaad naska ayaa ka mid a, oo mubayin iyo mujmalkii markuu sheegay nasku ku xigsiy wuxu wanasu maa laa yaxtamilu ila macna waaxida, ka macno qura uun ixtimaala, maa laa yaxtamilu ila macnan waaxida. Maadu waa ay lafdun, oo nas waa min sifaati lafdi weeyi, ficilka waa nas lama idhaahdo. Cawaarid alalfaad ayaa nasku ka mid. Maa laa yaxtamil ay maa laa yadullu, waxaan tusinahayn luqatan ama wadcan ila macnan waaxida walaa yaxtamilu gayrahu. Kaa waxaa la idhaahdaa annasu sariix baa la idhaha. Kaa waa nas sariixa, sida Muxamedun rasuulullah, Maxamed rasuulki ilah inuu yahay mooyaane macno kaloo lagu fasiri karaa ma jiro. Iyo tilka casharatun kaamila, 10 maalmood oo dhammaystiran inuu soomo in laga rabo waxaan ahayno lagu fasiri karaa ma jiro. 9 iyo 11 iyo ma ixtimaalo. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, waa nas. Wuxuu nas ku yahay muddada iilaagu inay tahay 4 ashhur.
Qaadi Abu Yacla isagu wuxuu idhahdaa sida saxiixa weeye nasku lafdi muxtamila u noqon karaa, shuruudda naska ka mid maa laa yaxtamila ilaa macna waaxidan, oo way yar tahayba in la arko lafdi hal macno mooyaane mid labaad aan ixtimaalin. Marka waxa fiican annasu ma kana sariixan fi xukmin alaxkaam. Nas waxaa la idhaahdaa ka xukum axkaamta kamida ku cad, tusinta uu xukum tusinaya ayuu ku cadi, wain kaana lafdu muxtamila fi gayri, lafdigu macno kalabaa ixtimaale. Marka almuhim nasku waa laba: annasu sariix waa ka lafdiga laftiisu hal macno mooyaane mid labaad aanu yeelan karin, iyo annasu gayru sariixo waa ka xukumkan maanta ku cad, walow lafdigu luqa ahaan macaani kaleba ha ixtimaale. Oo iminka maala dakhala nabiyu calayhi salaatu wasalaam alkacba wasallaa fiiha rakcatayn, ereygaa sallaa ma nasba hunaa mise nas maaha? Nas ma ku yahay inuu nebigu laba ragcadood oo salaada tukaday? Ya miyuu ixtimaalaa inuu nebigu ku ducaystay, in loo jeedo inuu ku ducaystay? Ma ixtimaalo. Marka xukumkaa ku tukashada kacbada uu ku cad yahay xadiidkaas, laakiin lafdigu macaani kale uu ixtimaalaa. Lafdigan salla, salaadii machuudka ahayd fi sharci iyo duco labadaba dee uu ixtimaalaa. Laakiin maanta marka halkan la eego ragcateyn iyo dee marka lala sheegay qaraaintaasi ay la socdaan, laa yaxtamilu ila asalaata almachuudata fi sharc. Waxaa kaloo fuqahadu nas ay u yaqaanaan daliilka samciga oo dhan, dalaaladiisu noocay doonaysa baa noqotay. Wa qiila waxa yihi maa kii weeyaan taawiilu fasiristiisu tanziilu ay tahay, oo in la soo dejiyey baa ayaa fasirid ugu filanba, in la soo dejiyey ayaa macnihiisa in la garto ugu filan. Bimujaradi nuzuuli baa yufham macnaha, inuu soo degay baa macnihiisa lagu fahmaya, oo macnihiisa in la gartaa in la fasiro cidi ay sharaxdo uma baahna. Lakiin tacriifkan ka hore ayaa ka fiican, waayo maa taawiilu tanziiluhu dee daahirkuna waa saas oo kale, oo daahirkana tanziilkiisa tafsiir ugu filan, oo naska taa kala mid buu yahay, oo ixtimaalka daahirka ku jira waa ixtimaal marjuuxa soo ma. Wa huwa buu ihi nasku mushtaq waa mid laga soo qaatay min minasati alcaruusi baa laga soo qaatay walkursiyu. Ishtiqaaqa halkan uu ku sheegaya ishtiqaaqii lugawigaa la yaqaanay maaha, iska ilaali. Ishtiqaaq macnawiya buu u jeedaa, waa inay maadada wadaagaan annasu iyo alminasa. Oo minasadu waa ismu aala, waa magac aala ay leedahay, dee kursigaa lagu fadhiisanaya, oo masderkaa laga soo qaatay oo nasa minasada annas laga ishtiqaaqay, isna imika wuu cagsiyey soo ma, oo naskaa mushtaquna buu yihi min alminasa. Sida saxdiina waa maxay? Alminasatu mushtaqatu min annas, waayo naskii baa masderka, almushtaqu minhuguna mar walba masder ku noqda. Ee iminka ismul aalihii buu ka dhigay inuu yahay mushtaqu minhu, ka wax laga soo dheegtay inuu yahay. Marka ishtiqaaqii lugawiga ahaa ee lafdiga ahaa uma jeedo, waa ishtiqaaq macnawi oo ah inay maadada wadaagaan, maadada alirtifaac waduhuur. Oo annas wuxuu tusiyaa muuqasho, shaygu hadduu sareeyana adee jeraalo u muuqda. Minasana kursigaa gabadha caruusaddaa lagu fadhiisiiyo, maxaa minase loogu bixiyey? Dee waa meel marka ay fuusho ay muuqanayso. Waxaa rabaa halkaa in laga wada arko caruusadii. Caruusadii meeday uma baahna in la dhaha caruusadii meeday. Kursiga hablaha kale ama dumar kale ka dheer bay ku fadhidaa. Xataa meherada dee waa idinkan arkay, waa kuraas gaara baa lagu fadhiisiiyaa inanka inanta loo meherinayo. Dadku isma weydiinayaan oo odhan maayaan inanka inanta loo meherinayo me. Minasadaasaa daliilu ah, meeshaa sare ku fadhiyaa daliilu ah inuu cariiskii yahay. Marka alcaruus waa gabadha aroosada, alcariisna waa ninkii waay. Marka masderka shay kale lagama ishtiqaaqo, laakiin ashyaada kalea laga ishtiqaaqaa. Maxay masderka? Suurtagal maaha in masderka laga ishtiqaaqo ismu aala, laakiin ismul aalaha laga ishtiqaaqaa masderka.
Marka musanifku uu cagsiyey oo naskaa buu yihi mushtaqun min alminasa. Walihada baynu nihi ishtiqaaqii lafdiga aha luqawigaa uma jeedo, ishtiqaaq guud oo macnawiya ayuu u jeedaa, bimacnaa maadadan ah tusinaysa duhuur iyo irtifaac bay wadaagaan. Macnu waa sidaa, wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wa asxaabihi ajmaciin.